Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan dunida dacalaheeda. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol ku waara, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa galabta inaan dubno rooti, rootigaas oon dhexda qudaar ka gelin doono, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro oo aan kusoo qastay waa isti iyo xabad ukun ah ayaan kusoo qastay. Ukunta aan isticmaalayo ukunta kenyejiga ah ama doorada ay sideeda u dhasho. Waxaa iigu jiro isti aan soo qastay oo aan biyo yar kusoo shubtay. Waxaa kaleeto ku darayaa qadada caaradeeda oon cusbo ugu qaatay. Waxaa kaleeto ku darahayaa iyadana qaado sokora ayaan ku qasayaa iyaduna, insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku qasayaa, waxaan ku qasayaa burkii. Burka aan rabo inaan qaso waa kiilo bur ah, insha Allah biidnillaahi kariim. Burkeena ayaan kusoo darsanay. Waxaan ka reebay wax yar oo aan rabo inaan hadhow aan maaragta aan ku fidsado, insha Allah, foolyada ama burka. Biyihii ayaan ku darsanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Biyihi ayaan ku darsanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Habayuusan burka kaa jilcin kaana adkaanin. Rooti waxaa fiican weliba inuu maaragta uu jileec uu xigo. Haddaad rabto inuu isbunish kuu noqdo, inuu yacni jileec uu xigo ayaa fiicanba, oo maaragtay si uu isbunish kuugu noqdo rooti wax jilicsan oo u noqdo, insha Allah biidni illaahi kariim. Soo xasho ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Waan soo xashay, asxaabey, saas ayuu kusoo baxay, insha Allah. Markii maaragta uu soo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa oo fidis uu gaaro oon fidinayna, insha Allah. Asxaabi, haddana waxaan hagaajisanaynaa hilibkii iyo qudaartii aan ku darsan lahayn. Halkan waxaa iigu jiro nus kiilo iyo rubac hilib ah oo hilib digaag ah ama kitchen. Saan ayaan usoo jartay, dhuudhuubka ah ayaan usoo jartay, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro barbarooni kala nooce, mid cagaaran iyo kan yelowga ah, insha Allah, iyo midka guduudnaaba iigu jiro. Halkan waxaa iigu jirto bataato ama baradho aan soo karsaday. Halkan basal guduudan ayaa iigu jirto. Halkan basal cad ayaa iigu jirto, insha Allah. Halkan yaanyo ayaan kusoo jarjartay iyadana. Waan isku wada darsanaynaa, waan karinaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddana hilibka ayaan ku daraynaa sbeyskiisii ama carfiskii, waxyaalahi aan ku carfin lahayn waa chicken masala ayaan ku darayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaleeto ku darayaa huruud ayaan ku darayaa iyadana. Waxaa kaleeto ku darayaa tuun, waa tuunta shiidan, ayadana ayaan ku darayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Tuunta kuma badsanayno, iyada halahaas ayaa nagu filan. Waan isa soo dhexgelinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Ilaa uu chickenka uu ka qabsado chicken Basalaha xawaajiyaasha ay ka qabsadaan, ay si fiican uga dhexgalaan. Si fiican ay isku soo dhexgelinaynaa. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Digsiga ayaan dabka saaranaynaa, asxaabay. Ma jirto. Waxaan saaranay digsigii, waxaan ku shubanay saliiddii. Saliiddaa isticmaalaya waa tan, asxaabay. Saliiddaas ayaan isticmaalayaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa basashi guduudan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsaday saliid yar, ma rabo yani saliidda badan baana jeclayn. Marka waxaan ku darsaday saliid yar. Ayaan ku daboolanaynaa saliidda, insha Allah, iyo basasha. Waxaan ku darsanaynaa, asxaab, hilibkeeni. Dabooleynaa wax yar, asxaabay, si uu dhacan yar u dhaliyo. Waan dabooleynaa si wax yar oo dhacana oo noogu dhaliyo oo iskugu yara huuro, insha Allah. Taa waxaan ku daray yaanyadii, ku yar dabooleynaa wax yar. Waxaan ku daraynaa haddana baradhada ayaan ku daraynaa. Asxaabi, looma rabo khudaarta wax dab badan oo loo rabo ma ay jirto, leanna waxay gelaysaa dabka, hufinkii bay gelaysaa. Marka hadhow aad bay saaid bay u bislaanaysaa, dabkaa ka badanaya. Waxaan ku daraynaa barbarooniyaashii aan isku soo darsaday ayaan iyagana ku daraynaa, insha Allah. Khudaartii adeegii oo dhan markaan isku daray digsigii yaraaday, insha Allah.
Waxaan ku darayaa haddana basashii caddayd ayaan ku darayaa oo iyadana gooni ii ahayd. Maasha Allah, asxaabi, intaas ka badan dabka looma rabo, because dab kaleeto oo labaad buu gelahayaa. Marka saasaan ku dansanaynaa, dabka waxaan ku yara dhaafanaynaa cookerka xoogaha yara saaraado, insha Allah. Saasaan dabka ugu daminayaa daqiiqad yar hadduu saaraado, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Bas, waan ka damiyey dabka, waan fidsanaynaa rootiga. Markaan soo fidsano ayaan isku soo laabanaynaa oon isku dardaraynaa. Soo qamiiray burkeenii, saan ayuu kusoo baxay markii uu soo qamiiray, insha Allah. Haddana waan fidsanaynaa biidni Illaahi kariim. Suu kusoo baxay markuu soo qamiiray, marka waan fidsanaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Isku celinayaa, markaas ayaan fidsanaynaa hadduu Alla idmo.
Saan ayaan u jarjaranaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Uma jarayo sidii noocii horeeta ee maaragtay channel ku jiray, noocii hore ee waaweynka ahaa, isagoo caadiga aan maaragtay geliyey, aan qudaarta geliyey oo kaleeto uma jarayo. Noocan waa dhisin cusub. Halkaana waxaan kusoo diyaarsaday hilibkii iyo chickenkii, qudaartii aan samaystay. Insha Allah waan bilaabeynaa biidni illaahi kariim. Ayaan qudaarta ugu shubaynaa. Ayaan ugu soo diyaarinaynaa saxankii insha Allah. Kusoo wadaynaa asxaabe, saan kusoo wadaynaa, kusoo dhammaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wax dhiba ma jiro. Aniga wax shaqa hadda saas usii fara badan oo ay leedahay ma ay jiraan insha Allah. Asxaabay, ka faa-iideysta, u samaysta caruurta, idinka samaysta naftirkiina. Waxa waaye waa wax yaroo iska fudud. Waan soo dhammayneynaa, saas ayaan kusoo wadaynaa asxaabta qaaliga ah. Waan soo dhammayneynaa, markaan soo dhammayna ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabey, noocii kaleetana saana kusoo baxay. Kii hore dheerdheer buu ahaa, kana saanaan u sameeyey. Foornada ayaan gelinayaa hadda, kor iyo hoos ayaan ka shiday, 180 baan geeyey. Sida noogu soo baxana waan arki doonaa insha Allah. Asxaabi, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan roodhigeeni markuu bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaar ayaan dhexda u geliyey, kilgidiyana waa sidan. Si kusoo baxay aad buu u jilicsan yahay, iyo aad ayuu u jilicsan yahay maasha Allah. Qudaar baa dhexda kaga jirta oo aan dhexda usoo geliyay asxaabteeda qaaliga ah. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, share-ka, like-ga, subscribe-ka, commentiga quruxda badan waa dhiirigelinteena. Channelkeena soo booqda insha Allah. Waa Iqra Cooking. Waxaad ka heleysaan wax walba oo aada u baahan tihiin, aad ku arki doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabay, saas iyo nabadgelyo insha Allah biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas ayuu kusoo baxay asxaabay quruxda badan roodhigeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada ayuu u jilicsan yahay, ayuu u duusahayaa maasha Allah. Aad buu u jilicsan yahay, aad ayuu u jilicsan yahay. Saas usoo kala kacayaa asxaabey, maasha Allah. Aad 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 ayuu u jilicsan yahay, lama dhihi kara, aad ayuu usoo kala kacayaa.
Qudaartiina waa inoogu jirtaa oo gudaha ayay kaga jirtaa. Asxaaba, share-ta, like-ka, comment-iga quruxda badan waa dhiirigelinteena. Channelkeena soo booqda, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asxaabi, noocii kaleentana saan ayuu kusoo baxay, quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii horeentana waa kana, noocii dheerdheerkana waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocii kaleentana waa kan. Asxaabi, aad ayuu u jilicsan yahay, qudaaro dhexda ugaga jirtaa, maasha Allah. Qudaartiina dhexda ayaan usoo gelinay, aada ujeedeen. Ka noocii dheerdheera markii la kala gooyana ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux inaba caadi ma aha. Asxaabey, share-ka, like-ga, comment-iga quruxda badan waa dhankiina, idinka ayaan idinka sugeynaa, maasha Allah.